Maarso 2021. Marka waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada kusoo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu kusoo qabannay 2 ilaa 3dii bilood ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaa nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mid a 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen, ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, oo sida sharciga iyo qaanuunka dalku yaalla uu qabo ayna tahay sababta saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir degmo walba loogu sameeyey saldhig booliis, oo qofka muwaadinka oo degmadaas ku nool inuu ka helo adeeg ammaan, inuu ashtakadiisa geysan karo oo dacwada halkaas ay ka bilaabanayso. Sidaas daraaddeed 94taas kiis, 16 kiis oo ka mid ah waa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin oo saldhigyada booliiska aan loo dacwoonin, laakiin keliya la dhigay social media. Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis. Marka wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood u dambeysay ee dhicista moobeelada ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaa garsoorka awood ula la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristooda socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas si lamida waxaan rabnaa inaan fariin halkaan nagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan maanta aan fariin gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo daafaha kale dalka inay ogaadaan social media inaysan ahayn bar laga dacwoodo, isla markaana ashtakada la geysto. Sababta waxaan hore u sheegay, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir degmo walba saldhig loogu sameeyey waa in qofka muwaadinka ah oo dacwadiisa si fudud ku geysta saldhigga. Marka qof kasta ee muwaadin ah waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya nala shaqeeyaan. Qofkii ay ku dhaco wax uun dacwo ah la kulmo ama ashtako wax dhibsada oo la kulmo, inuu si fudud saldhigga booliiska ugu dhow u geeyo oo dacwadaas laga diiwaan geliyo, halkaasna ciidanka waajibkiisa ay ka qabsaan oo lagu soo qabto. Sidaas si la eg waxaa kaleetoo jira nambarka gaaban ee 991 ama 991 oo degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaalida ku dhaqan loogu talagalay inay ashtakooyinkooda gaarsiistaan oo si degdegana jawaab rasmiga looga bixiyo. Social media ma aha goob laga dacwoodo. Mar kalan ku celinayaa, saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee heegan idiin ah si laydinkaga caawiyo, laydinkala shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa in adinkana nala shaqaysaan oo dacwooyinka saldhigga la geeyo oo laga dacwoodo, waajibkeenna aan ka qabsanno oon caddaymaha iyo eedaysanayaashaas aad soo dacweyseen maxkamadda la horkeeno, sida kuwii maanta baad arkayseen. Sidaas si la eg goobaha u baahan in aan wax ka qabanno ummaddana gaarsiisano waxaa ka mid ah Cabdilla Shideeyaha, qaybta lagu gado moobeelada celiska ah. Waxay qayb ka yihiin dhiirigelinta in kiisaska dacwooyinka ay sii bataan, kiisaska dhacdooyinka ah oo moobeelada lagu dhacay ay sii bataan, maxaa yeelay tuugii ama eedaysanihii wax soo dhacay wuxuu si fudud ku tegayaa, ku geynayaa Cabdilla Shideeya. Iyagana howlgal saf ballaaran ahaa qaarna lagu fuliyey, qaarna ay ku socdaan. Waxaan uga digaynaa dadka in falalkaas ku lugtala inay ka waantoobaan. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno ee eedaysanayaasha kiisaskaas ku eedaysan waxay staff u ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta staff ku ahaayeen waxaan uga digaynaa.
In aysan iyagoo daba socda saldhigyada booliiska tegin oo aysan u raadinin inay cadaaladda ka baxsadaan eedaysanayaasha iyaga la socota. Sidaas si la eg qofka mas'uulka ee wiilka yar ee naftiisa ilaalinaya uu la socdo inuu ogaado wiilkaas la socdaa meesha uu ku dambeeyo iyo bulshada dhibaato inuusan u gaarsiisan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeene, waxaa leeyahay lambarka 9991 wuu dansan yahay, dad badan oo soo wacay saasay ka askunaya.
Haddeer waa fursad fiican aan haysanaa, bacda saxaafadda nala joogta oo adigaba qayb aa ka tahay. Haddeer qofkiin hays xilqaamo, ha waco 991. Xaaladdan idila hadlayna oo lagu shaqaynaya.
Midda kale, waxaa jirta dad badan oo saldhigyada taga haddana ka cawaadaya in waxba aan looga qabanin afhayeen.
Waxaa la rabaa fariinta noocaas oo kaleeta xaqay u leeyihin ummaddeena inay soo gudbiyaan, inaan ka jawaabnana waajib aana lakugu leeyahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa in saldhigyada booliiska gobolka Banaadir saldhiggii aad tiraahdaan waa soo dacwooda waxna lagama qabanin, dee 991 ayaa ah goobta looga dacweynayey. Waa ku dacwoo kartaan, waa caddayn kartaan meesha waxna lagaga qaban. Waajib waaye, qasab ayna nagu tahay, waana adeegga bulshada loo samaynayo, wax laga gorgortami karana maaha. Waana waajib in saldhig kastoo ka dacwootaan adeeggeena laidinkaga sameeyo. Haddii ay horu dhacdo caddaynteeda wayna la timaadaan idinkaga baahannahay.
Ciidanaa jooga daldhaco sii batay, marka waxaa meeshaas ka muuqanaya habacsanaan soo muuqato ciidanka xaggiisa.
Way dhici kartaa. Haddaba waxaan idiin sheegay dadkan qowleysatada ee gashtay sida wiilka yar aad arkayseen, waa qof shacab ah. Wuxuu iska soo gashtay dareyska, wuxuu soo qaatay hub. Qofkii arkay marka wuxuu isu ekeysiiyey ciidamada dowladda, laakiin ka mid maaha ciidanka dowladda, waa qof shacab oo dareyska dowladda soo xirtay. Marka sida argagixisaduba ay u samayn karto inay inta xirato wax ku hadlayso ayaa burcadka aan ka baqaynin ee sharaftii sumcadda ummadda Soomaaliyeed ilaalinaynin u samayn karaa. Annaga waajib baa naga saara, waana soo qabanaynaa sida maanta iyo sidii horeba aan u soo bandhignay. Mar kasta ciddii ku lug yeelatana cadaaladdan horgeyn doonaa.
Taliya, dadka xaggee laga soo kala qabtay marka?
Waxaa laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ay wax ka dhaceen. Kiisaska waxaan u raacnaa oon oobigeenna ku raacnaa sida ay u diiwaangashan yihiin degmooyinka dhacay. Marka degmo walba kiisaska yaalla ayaan kala howlgalnaa oo halkaana laga soo.
Waa imise dega macnaa inaa noo sheegtaa rabnaa?
Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir aan ku
Sida aan wada ognahay, waddooyinka waxaa fadhiyo isgoys walba ciidan. Waxaa sheegtay in mooto bajaaj lagu dhacay, isgoys walbana ciidanka mootada buu ilaaliyaa. Taliyaha ku jiro dabcan ma la isdhihi karaa ciidanka ayagaa fasaxaya dadka inay dhacaan?
Maya, tirakoobkaas waxaa u qaadan kartaa tirakoobka mootobajaajta gobolka Banaadir ka shaqeysa waa ilaa milyan ay ku dhowdahay inta mootobajaajka gobolka Banaadir jooga. Marka intaasoo mooto ah oo adeeg ummadda Soomaaliyeed ee gaadiid wada heli karin u samaynaysa ma jirto sabab aan ku xanibi karno. Marka waxaan u baahannahay annagoo adeegiina dadka loo sameynaya ilaalinayna inaan haddana sharaftii iyo publica sekuraysa nabadgelyada guud ee muwaadiniinta Soomaalida aan ilaalino. Marka iyagana howlgallo lagu qorshaysan oo lagula dagaalamayaa socda.
Nation Media, waxaa sidoo kale magaalada aad looga dareemayaa maalmihii u dambeeyay isticmaalka muqaadaraadka oo la leeyahay qayb ayay ka yihiin in dhalinyaradu ay arrimahan ku kacaan ama ay si toos ah u beegsadaan si ay dhaqaalo u helaan oo muqaadaraadka ugu iibsadaan.
Waa mahadsan tahay. Kiisaska aan hayno horena dhowr jeer hore waa u sheegnay, waana socdaan howlgallo lagula dagaalamayo muqaadaraadka. Waxyaabaha dhiirigeliya ama sare u qaada in dembiyadu ay soo laalaabtaan oo dembiyada dhacaan waxaa kow ka ah muqaadaraadka oo sabab ka noqda qofku inuu maankiisa doormismo, kadibna uu howlgallo nabadgelyada iyo xasiloonida lid ku aqaado. Marka way socdaan muqaadaraadka, howlgallada aan kula dagaalamaynay ilaa xadna waxbaan ka qabanaa, waana socdaan, waana runtaa oo waa kugu taageersanahay muqaadaraadku inuu qayb ka yahay dembiyada dhacaya, iyagana howlgalladooda waa socdaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.